Kuwa iimaan laga helay oo aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama ku qasin bidulmin. Dulmigu halka kan shirki baa loo jeedaa, gaalnimo aan dhex gelinin. Ulaa'ika lahum almnu baa Ilaahay yidhi, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Nabadgelya waxaa ugu fiican nabadgelyadaad naftaada ay degantay, xasiloontay, aan warwar iyo walbahaar aanu ku haynin, aan buufis kugu dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi amni daakhiliya, amni nafsiya iyo amni khaarijiyaba way leeyihin. Psychologically bay dad degan yihiin, xasiloon. Qofka alqadaa walqadar rumaysani duniduba problem kuma hayso, maadaama uu rumaysan yahay isaga waajibaadkii saaraana inuu la yimi, qadaha iyo qadarka Ilaahina subxaana wa tacaala in Rabbi maamulo. Qofka rumaysan dunidani inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu uu maamulo, dhib kuma hayso. Marka lan yusiibanaa buu taagan yahay, waxba na asiibi maayaan Ilaahay intuu noo qoray mooyaane. Idan waa mutma'inu lqalb. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, laa yadil, ma lumo, ma dhumo fi dunya, walaa yashqaa, ma kadeedma baa Ilaahay leeyahy. Kadeed iyo dhibina ma qabsato, ee waa qof garanaya waxa uu nooliyey, garanaya meesha uu ku socdo, garanaya aakhirada dambaysa, garanaya ariiquu u mari lahaa. Qofka bini aadamkaa haddii inta la qaado saxaaro cidlaa lagu dhigo waan tilmaanba lahayn, waad isku daba wareegi, dhanaad u socota garamaysid, waayo xaggaana ciidunbaa xigta, xaggaana ciid baa xigta, dhan walba ciid baa kaa xigta. Waa saxaara aan lahayn tilmaan, waxaad calaamaatulhudaa aan wadanin. Qofka bini aadamkii markuu diin la'yay waa noocaasi, waa qof saxaaro taagan nololeed oo aan garanaynin muxuu u nooliyey, muxuu halkan ka qabanaya. Dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leedahay? Maxaad u nooshahay haddaad garan weydo, tiihi baad ku sugantay. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun tayiba. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, genderkiisu wuxuu doona ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, camal suuban ayuu sameeyey isagoo mu'minna ah, kaa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa falanuxyiyannahu. Adawaatu tawkiid baa laysugu geeyey, laam iyo nuun iyo falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee oo noolaynee baa Ilaahay leeyahay, xayaatan tayibatan, nolol fiican baanu kaa noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira. How much you have, intaad gacanta ku haysataa, ma aha nolosha fiicani. Nolosha fiicani waxa weeyaan intaad iimaan haysataa, intaad degan tahay, intaad nolosha xasilooni ku qabtaa, intaan warwar iyo walbahaar ku haynin, intaad psychologically qof degan oo xasiloon tahay. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay noolaayeen iyagoo qaarkood wax la cunaba aan haysanin, bale Nebi Maxamed baa noolaa. Axadu saxaaba baa nebiga u yimi oo gaajo ka cabanaya wakhtiyadii hore ay noloshu ku adkayd ee ay hijroodeen. Markaasuu beerka marada ka qaaday isagoo dhagax ku xidhan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam beerkuu marada ka qaaday, wuxuu tusiyey isagoo laba dhagax isna xidhan yihi. Waa Nebi Maxamed oo laba dhagax xidhan gaajo daraaddeed. Laakiin nolosha rasuul Alla soo dirto ahliyaya buu ahaa, nolosha qof mutma'in ku ah buu ahaa. Nolosha adduun waa dadkii wax ka beddelay qaadada u ahaa. Cid aan xasiloonayni wax ma beddesho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa kani iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helaa nolol tayiba ayuu leeyahy. Ciddii laga waayaa iyadu maxay leedahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy waman acrada can dikrii Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waman acrada can dikrii, aniga xuskayga cidda ka jeesata baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahy. Nolol cidhiidhiya, nolosha cidhiidhigii waa maxay? Waa in bini aadamku maalan inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horreeyana garanayn. Ka warran maanta adduunka aynu ku nool nahay, siiba Western society-ga oo wax haysta, dhaqaale haysta, dadka ugu badanee isdila waa dabaqadda sare. Maaha abaqa alkaadixa, wax mahaysatada maaha. Dabaqadda ugu sarrey, dabaqadda ugu badan ee suicide-ka samaysa waa injineerada, dakaatirada, looyarada iyo waxa ka sii sarreeya. Tabaqa alwusta, middle classka iyo inta ka sarraysa isdisha. Bale waxaa la yidhaha dowlad dowladaha Yurub ka midaba waxay garan weyday dadku muxuu isu dilayaa, maxaa nolosha loo nacay, qof bini aadami inuu geerida nolol ka doorto, waayo uu tan u nacay isagoaan meel kalena wax ku ogeyn. Waxay yidhahdeen waxaynu u baahannahay si bal mushkiladdan xalkeeda loo raadiyo in dadka questionnaire la siiyo oo la weydiiyo qof waloo isdilayaaba sababta uu isu dilayo, xoolahan iyo deymahan lagu lahaa iyo waxaan dhaqaalahana si xal loogu heli karo. Dadka ha la weydiiya bay yidhahdeen, questionnaire ha la weydiiyo ah maxaa isu dilaysaan. Laakiin see loo garanayaa de ka isdilaya kaan isdilaynin? Dowladdu go'aan bay qaadatay ah inay iyadu samayso meel la isku dilo. Baarlamankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo, dowladdii waxay qaadatay meel la isku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo, lagu caawiyo qaabka la isu dilay ugu fudud inuu maro. Laakiin ay ka horrayso markuu qofku yimaado questionnaire in loo dhiibo oo laga qaado bal waxaan uu ka fakeraya iyo sababta keentay inuu isdiliyo, waxaan in laga buuxiyo, loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo ha dhimanin, hadduu se diido loo sahlo sida ugu fudud ee markaa naftu uga bixi karto ee ugu alamka yar, ugu dhibta yar leh inuu isu dili karo. Dowladdu meeshii bay furtay, questionnaireadii baa la buuxiyey, dadkii baa waday. Dadkii waxay noqdeen tiro aanay dowladdu filaynin. Waddankiiba qayb dhan oo ka mida queue u gashay maslakhii dadka lagu biraynayay, meeshii dadka lagu gowracayay queue baa loo galay. Dabeetana dowladdii way gilgilanto, dib baa loo fadhiista. Waxaa la yidhi dhaqso ha loo xidho, wixii dhimanaya ha dhintaane, waxba yaan questionnaire dambena la weydiinin. Waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineera ah oo maxaa la yidhaha looyara ah oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hogaamisa in badanoo ka midi inay yihiin, waay ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaan oo druggaasi cabbaan? Waxay leeyihiin alxayaat ayiba dunida bay leeyihiin. Dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah. Recordkoodu waa below zero, waa waxaan jirin buu ku dhow yihi. Ilaahay baa u ballan qaaday man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba baa Ilaahay yidhi. Kii ka jeestana Ilahay wuxuu leeyay waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhiya baa le u tilmaamay. Waa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisaa bini aadamka qalbigiisu ku degaa. Qodobka saddexaad aan tilmaamayno, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hadday dadku mu'miniin dhaba noqdaan in Ilaahay hiilkooda garab taagan yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay baa u weliya oo muciin iyo nasiir u ah, ku gargaaro noqonaya aladiina aamanuu. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa nebi meeshii loo diray intuu ka tegey, dabeetana bad fuulay, baddii doontuu fuulay laga tuuray, xuutad ama nibiri weyl uu liqay, kadibna nimiriga calooshiisii ka tasbiixsanayey oo lahaa Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu ina leeyahy fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waanu ajiibnay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala yeedhiisaasi, waxaananu ka badbaadinay murugadii iyo warwarkii haystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda de kaasi nebi buu ahaa, rasuul Alla soo dirtay buu ahaa, dadkii qaadada ahaa ee ugu sarreeyey buu ahaa. Si aan warkaasi u iman, aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi, kuwa mu'miniintaana aanu u badbaadinaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku haddii iimaan iyo Alla kacabsi rasmiya laga helo ka bulsho ahaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba barakadooda u furayo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani, iimaaniye haddii laga heli lahaa iyo Alla kacabsi, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeya barakada cirka iyo dhulka. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi falamaa nasuu xada mima dukiruu bih, markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka mid oo ay ka tageen diintii, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa Ilahay yidhi. Albaab kasta waan u furay. Albaabka loo qoladan waxaa la yidhi albaabka barakada le oo qura loo furaya, laakiin kuwan waxa weeyaan albaab walba waa loo furaya iyadoo lasii itixaamayo, mid dhaqaale iyo mid shar iyo mid dulmi iyo albaab kasta waan furayaa baa Ilaahay leeyahay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ilaahay ay kibraan baa Rabbi yidhi, waxaan siiyey ay ku kibraan, dabeetana waxaan qabanayaa baa Rabbi yidhi kadisaan ku qaban sawa iyagiiooba quustay. Iyaga wixii loo furaa waa abwaaba kullu shay baa Ilaahay yidhi. Amaa dadka iimaan iyo Alla kacabsi laga helo, iyaga waxa loo furay abwaaba kullu shay maaha, waxa sharka ah looma furayo, ama tiknolojiyada iyo cilmiga dhibtoodu ku jirto lama siinayo. Waxa Ilaahay siinayaa waa maxay? Waa barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka wixii faa'iida iyo khayr ku jira, wixii baraka leh ayaan u furayaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka maanta aynu hayno Rabbi wuxuu ku sheegayaa cizada iyo sharafta iyo mudnaanta. Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin, Alle iyo rasuulkii iyo kuwa mu'miniinta leh. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ma cizo iyo sharafti baa dad kale ka raadcaynaysaa. Idan mu'minku hadduu mu'min dhaba yahay waa casiiz. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay colaadaha jira ee muslim iyo gaal laysu hayay iimaan dhabi jiro, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa korka yaga saaran baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaan u gargaaro oo u hiiliyo kuwa mu'miniinta ah. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad. Ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay wuxuu leeyay haddii mu'min dhaba aad noqotaan waan idiin hiilinayaa. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu Rabbi ku difaaci doono. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa ka difaacaya dadka mu'miniinta ah. Maanta dadka ducafada ee dunida ku nool, dowladaha waaweyn dowlad ka mid a hadday tidhaahdo xilfi istraatiijiya baynu leenahay oo anaa nabadgelyadiina kor qaaday, dadku wuu farxaya, waa boodboodaya. Iminka Maraykan, Kenya uu yidhaahdo anaa qaaday xilfi istraatiijiyaynu wada gelaynaayo nabadgelyadiinna anaa qaaday, waa la farxaya. Waxaa la leeyahay dowladdii dunida xooga badnayd bayna difaacayso, cidina inuguma soo dheeraynayso. Ka warran cidda Ilaahay ballan qaaday inuu isagu difaaci doono, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay tilmaamay. Awliyadaydiiyo dadka aniga raacsan cidda dagaal la gasha, dagaal baan u iclaamiyey baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa iimaanku hadduu dhab noqdo inaan gaalada laysku itixaamayn oo aanay kaa gacan sarraynaynin. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila.
Ilaahay u yeeli maayo baa la yidhi kuwa gaaleed jid ay kuwa mu'miniinta ku gumaystaan. Qur'aanku waxa uu tilmaamayaa haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo, dunida tan taladeeda in gacanta laynoo gelinayo, layna makansiinayo, cabsida inugu jirtana Ilaahay inaga saarayo oo nabadgelyo laynoogu bedelayo. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay baa ballan qaaday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba, ballamadan haddaad arki weydo xaggee wax ka jiraan? Meeshani waa equation, xaggaa aayada taallo, xaggaa kalena la rabo in uu yaallo wacdigii Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yaboohayna waa in la arkaa, dhulka lagu arkaa. Haddii la arki waayo, ma yabooha Ilaahay baan run ahayn? Maya, waa dhab. See loo verify garayn karaa inuu dhab yahay? Altaariikhu shaahidun calaa dalik. Bini aadamku noloshiisa taariikhda ayaa waa daliil. Dunida tan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, iyadoo laba dowladoodoo waaweyni dunida ka tariyaan, Persians iyo Romans, Bizantiyiintii, oo laba quwo oo xoog badan labaduba yihiin, boqolaal kun oo ciidamaa haysta, dhul aad u tiro badan le ka taliya, oo duwal waaweynoo jira ay yihiin, ayaa Nebi Moxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam saxaaro cidla oo aan dowladnimaba ka jirin, qabaa'il wadadega ah. Maka iyo Madiina waa meelo aan dowladiba ka jirin, sulto sare ma jirin, qabaa'il wadadegoo qabiilba meel jooga bay ahayd. Dadkii bannaankaasi deganaa, saxaaro deganaa, oo aan ahayn meel dhaqaalo leh, oo aan ahayn meel dowlad leh, resource la tilmaamo oo basharkaa aan waxba haysan mooyaane aanu oolin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintan buu u sheegay, way qaateenoo way aqbaleen muddo markay diidanaayeen, kadibna way ku dhaqmeen. Less than 50 years, 50 sano wax ka yar, ayay bini aadamku intuu deganaaye taariikhda bashariyada wakhtigaa macruufka ahayd kaga taliyeen. Ayay gaadheen from Spain ilaa iyo China inta u dhaxaysa. Dhulka intaa leeg waxaa ka taliyey tiro dadoo yar oo iimaan laga helay, oo aan dhaqaalo wadan, oo hub casriya wadan, oo waxba wadan. Taariikhda bini aadamka waxay tilmaamaysaa dadku intuu mabda'an haystay 1000 sano ka badan inuu dunidan ka talinayay, oo ay ahaayeen iyagu dunida dowladda koowaad oo aan cidilabaynaynin in every aspect. Hadday cilmi tahay way hogaaminayeen, oo hadday dhaqaalo tahay way hogaaminayeen, oo hadday cadaalad iyo bini aadamnimo tahay way hogaaminayeen, oo hadday diin tahay way hogaaminayeen. Wax kastoo bini aadam miqyaas looga dhigo, wax kasta oo nolosha measurement ama value lagu qiimeeyo ah, way ku hogaaminayeen. Waxaan leenahay waxa la xaqiijiyey waxyaabihii Rabbi yaboohay. Mu'miniintu markay dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u gallad sheeganaya saxaabadiibu wuxuu leeyahy: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaas." Waxaa xasuusataan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala mara ahaydeen dad tiro yar oo mustadcaf ah, minority group laga xoog badan yaho la dullaystaa ahaydeen, oo weliba takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aa ka cabsanayseen dadku inuu idinkala boobaba. Dabeetana Ilaahay muxuu leeyahy? Faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaat lacallakum tashkuruun. Ilaahay baa dabeetana subxaana wa tacaala idin hooyey oo idin ayido, idin taageeray, oo guushiisa idinku taageeray, oo arsaaq fiican oo tayiba idin siiyey si aa Ilaahay ugu mahad celisaan. Idan ayuha alikhwa, Waxaan leenahay taariikhdu waa shaahid, taariikhdu waa wax sheegayo, tilmaamaya wacdigan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaboobay markii ay muslimiintu wixii laga rabay iyaguna dhabeeyeen. Maantase waxaynu arkaynaa muslimiintu inay mustadcafiin yihiin, iyagoo around 2 billion, 2 bilyan oo qof iyagoo ku dhodhow oo dunida korkiisa saaran, haddana inay yihiin dad liita oo laga xoog badan yahay oo aan bulshada dunida wasniba ku lahayn, meel la ysugu yimaado ay qiimo ku leeyihiin aanay ka muuqanin, ducafa ah ka bulsho ahaan marka la eego. Fardi fardi marka dadka loo eego, dad saalixiinoo badani waa ku jiraan. Ma lihin dad iimaankoodu dhammaystirmay kuma jiro, waa ku jiraan dad badanoo saalixiini. Laakiin qofka saalixa ah aakhira qof qof laysu xisaabiyaa. Aakhira Ilahay wuxuu leeyahy furaada baa ku imanaysaan, ninna cidi lama socoto. Laakiin adduunka koox baa laydin xisaabinaya. Adduunka inta joogtaan waxaa la yidhi jamaacadiinnu haddaa xadkaa gaadhaanna abaalmarka waa leediin, haddaa gaadhi weydaanna ciqaabteedaa leediin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu sheegay in qolo la halaagi doono. Markaasay gabadhii la joogtay saxaabiyaddahayd waxay tidhi: Ma waxaana la halaagayaa wa fiina saalixuun, iyadoo dadka wanaagsan inugu jiraan oo dad wanaagsani joogaan? Nacam buu nebigu ku yidhi, idaa kaura alkhabath, inta xumi hadday badato haye waa laysku kiin halaagayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma tubcahuuna calaa niyatikum, qof walba gaarkiisaa loo soo saaraya aakhiro. Oo dadku isku awood maaha, qof walba mas-uuliyadda intii kaga hagaagtun baa la weydiinaya. Adigu intaadii ma gudatay? Adigu miskiinkii suuqa iska mariya, kii madaxweynaha iyo kii wasiirka ahaa iyo kii maalka haystay iyo kaan waxba haysanin, dee isku ciqaab maaha, isku xisaabna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ila maa aataaha. Nacaska iyo fariidka aakhira isku si loo imtixaami maayo, waayo caqli iyo IQ kala badan baa la siiyey. Nin walba intii nimco la siiyaa la weydiin. Ninkii cilmi la siiyey cilmaa la weydiin, kii maal la siiyey maal baa la weydiin, kii xoog la siiyey xoog baa la weydiin, kii aftahanimo iyo gabay la siiyey aftahanimaa la weydiin, kii leadershipnimo la siiyey Leadershipkaagii maxaad ku qabataa la weydiin.
Kuwa iimaan laga helay oo aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama ku qasin bidulmi. Dulmigu halka kan shirki baa loo jeedaa, gaalnimo aan dhexgelinin.
Kii madax noqday madaxnimadaa la weydiin.
Ulaa'ika lahum lamnu baa Ilaahay kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay.
Idan aakhira dadku markuu yimaado waa qof iyo Amaa adduunka waxa uu nabigu tilmaamaya bulshadu inay isku xidhan tahay, Ayuha alikhwa, Waxaan leenahay marka
Nabadgelya waxaa ugu fiican nabadgelyada naftaada ay degantahay, xasiloontahay, aan warwariyo walbahaar aanu ku haynin, aan buufis kugu dhicin.
Iimaanka aan eegno, iimaankeenna tijaabino.
Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi amni daakhiliya, amni nafsiya iyo amni khaarijiyaba way leeyihin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu u gabowda buu nebigu yidhi.
Psychologically bay dad degan yihiin, xasiloon.
Marada haddaad xidhnaato marka dambe waa maxay?
Qofka alqadaa walqadar rumaysani Duniduba problem kuma hayso.
Waa gabowdaa. Ee iimaanka cusboonaysiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maadaama uu rumaysan yahay isaga waajibaadkii saaraana inuu la yimi, qadaha iyo qadarka Ilaahayna subxaana wa tacaala in Rabbi maamulo.
Ilaahay taacadiisa iyo cilmiga iyo aqoonta iyo muxaadaraadka iyo dikriga iyo diinta ku cusboonaadaa.
Qofka rumaysan dunidan inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu uu maamulo, dhib kuma hayso.
Oo qofka iimaankiisa uu dib ugu soo noolaadaa. Iimaankeennu xadkuu gaadhsiisan yahay waxaa daliilu ah suluuga inaga muuqda, dhaqanka inaga muuqda.
Lan yusiibanaa buu taagan yahay, waxba na asiibi maayaan Ilaahay intuu noo qoray mooyaane.
Iimaanku maaha wax intuu qalbiga dego qaadha oo aan noloshaba waxba ku lahayn, oo la kala garan waayo dadka ku mu'mina iyo ku gaal iyo ku munaafiqa, dhaqankooda la kala garan waayo maaha.
Idan waa mutma'inu lqalb. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa.
Qofku wuxuu rumaysan yahay baa dhaqankiisa kantaroola. Hadduu iimaanku dhab yahay ama si xadkii loo baahnaa uu gaadhsiisan yahay, suluugaaga, behaviorkaaga, dhaqankaaga waa inuu ka muuqdaa.
Aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, Laa yadil, ma lumo,
Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska xasanu saxiix ku tilmaamayo, Imaam Tirmidi Abi Daawud ba warinayaan, Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa buu nabigu tilmaamaya.
Fi dunya. Walaa yashqa, ma kadeedma baa Ilaahay Kadeed iyo dhibina ma qabsato. Ee waa qof garanaya waxa uu nooliyey, Garanaya meesha uu ku socdo, garanaya aakhirada dambaysa, garanaya dariiquu mari lahaa.
Dadka waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ka ugu akhlaaqda fiican leh. Qofka bini aadamka haddii inta la qaado saxaaro cidlaa lagu dhigo, ummad tuuganimo iyo been iyo xan iyo cay iyo maagis iyo dil iyo dhiig iyo ribo iyo wixii macsiba la sheegay ku jirta, iimaankeedu intuu gaadhsiisan yahay marka
Akhlaaqda waa shay ballaaran. Haddaad aragto waan tilmaanba lahayn Waad isku daba wareegi dhanaad socota garamaysid. Waayo xaggaana ciidun baa xigta, xaggaana ciid baa xigta, dhan walba ciid baa kaa xigta. Waa saxaara aan lahayn tilmaan.
Ilan waa iimaan waxa waxaan celiyaa.
Waxaad calaamaat ulhuda aan wadanin.
Qofka iimaankiisu xadku gaarsiiyey, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min.
Nololeed.
Qofka zinaysanaya ma zinaysto wakhtiga uu zinaysanayo isagoo mu'min oo kamaaluliimaan ku jira, laakiin wuxuu zinaystaa xad iimaankiisu intuu daciifay uu xaaraanta ka celin kari waayey, tiihi baad ku sugantay.
ka qabanaya miyaad qiimaad ku leedahay haddaad garan weydo
Bini aadamka switchkan iimaaniga haddii la shido, oo sidii la rabay u shidmo,
Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun tayiba.
wax kasta isagaa Samaysan kara, isagaa wax baran kara, isagaa wax maamulan kara, isagaa horu socon kara.
camila saalixan Min dakarin aw unsa wahuwa mu'minun Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba.
Laakiin caalam islaami waxaynu leenahay dacfun fi liimaan baa ka jira. Ummaddu gaalo maaha, idinma lihi.
Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii camal wanaagsan samaysa.
Waa gaalo dadka muslimiinta, idinma lihi, waa muslimiin, laakiin waa muslimiin uu ku dhacay maxay?
Lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee. Genderkiisu wuxuu doona ha noqdo.
Dacfi iimaaniyi. Waa muslimiin iimaankoodii naaqusay.
Wa huwa mu'min. Isagoo mu'min ah.
Waa muslimiin ay noqon kari weyday wixii ay rumaysnaayeen
Camal suuban.